Contact us page si aynu u sameyno, kusoo laabo xaggaaga hore. Isagana waxaad timaadaa pageska kaalay. Maalintii dhawada waan sameyn lahayn, laakiin muuqaalka ayaa nagu sii dheeraaday. Okay, waxaad timaadaa meesha ku qoran tahay pages. Kadib waxaad timaadaa plusta ama add newda. Kadibna waxaad sameysaa titleka sare taabo, waxaad kusoo qortaa contact us. Waxaad kusoo qortaa contact us. Okay, markaad contact us xagga sare kusoo qorto, pagekan ayaa contact us aad sameynaysid. Marka hore dooro halkaa meeshaas taabo oo waxaad ka dhigataa HTML ka dhigo. Hadda HTML buu inoo yahay. Markan hadduu saa kaa yahay, fadlan waxaa ka dhigataa HTML view ka dhigo. Kadib waxaan kusoo baxaa, iska masax dhammaantiis. Koodhka ayaan soo qaadananaa. Koodhka waxaan idiin dhigi doonaa xagga linkiga, waana la sameyn karaa. Mid kale oo waxaa jirta laga sameeyo Google Form, laakiin kan waa mid isaguna professional oo kana fudud ka sameynta Google Form laga soo sameeyo contact uska. Waxaad sameynaysaa si toosa iskaga soo wada noqo mobilka, kadib kulligiisa kasoo wada noqo. Kadib waxaad timaadaa faylkaaga imo ama mobile filekaaga imo, my file meesha ku qoran tahay mobilkaaga imo. Faylkaaga markuusan kugu soo baxo, download ku dhufo. Linkiga markii dhaweed u dambeysay aad download garaysanaysay inuu halkaa kugu dhaca laga yaaba. Haddii se uuna kugu dhicin, waxaad sameynaysaa inta badan halka waxaa laga helaa searchinka. Searchinka imow. Kadib waxaad ku qortaa faylkaaga contact. Kadib waxaad kusoo qortaa halkaa contact us. Contact markaad soo qortay uu soo baxaya. Aniga waa kuwana, waxaan kuwana soo baxbaxaya. Kan ay ku qoran tahay contact us form in Medium ku qoran tahay, in Mediumkaas ku qoran tahay ayaad soo qaadanaysaa wakaasi. Marka hadda ku dul dhufo. Kadib marka ku dul dhufatid, waxaad timaadaa HTML view-ga ku dhufo. Hadda isagoo HTML aynala tusayaa. Wakana koodhku. Koodhkan ayaynu qaadanaa insha Allah oo aynu gelinaynaa pagekeeni. Markaa dushiisaas xaji. Kadib waxaad sameysaa select all. Kadib waxaad kusoo dhufataa copy. Hadda isagoo copy aynu wadanaa. Waxaan ku laabanaa bloggerkeeni. Bloggerki waa kana. Contact uskeeni dul joognaa. Halkan banaane hoose kusoo dhufo, areadan banaan iskaga soo dhufo. Meeshana hubi inay ku tahay HTML. Kadib waxaad sameysaa xaji, kadibna paste kusoo dhufo. Kadib hadda waxaa noo soo galay koodhkeenii. Maadaama koodhkii noo soo galay, si una videoguna inoogu dheeraanin, waxaan ka bedelinaa wixii looga baahnaa. Meel kasta oo ay ku qoran tahay zeroyadaasi dhammaantood waad ka bedelaysaa, iyo zeroyada iyo zeroyada, afartaa meelood ee zeroyadu ku qoran yihiin baan ka bedelinaa iyo hal meel oo kale. Markaa si aad zeroyada uga bedesho, waxaad soo qaadanaysaa blogger ID-gaaga. Blogger ID-gaaga ayaad soo qaadanaysaa, wax kale ma soo qaadanaysid. Haddaba blogger ID-gana soo qaadano, bloggerka kusoo laabo, bloggerkeeni inoo furnaayo hore. Haddii adigoo halkan uu joogo oo san markaad usoo geliso aad doonaysa inaad bloggerka ku laabato, iska save garayso, waxa dhib ma laha. Kadibna confirm iska dheh. Markaad confirm soo tidhaahdo, waxaad sameysaa xaggaas sare ku dhufo bloggerkaaga. Kadib waxaad ku dhufataa qalinkan ku dhufo. Kadib marka qalinkan ku dhufato, blogger ID-gaagu waa kaa, waa nambarada faraha badan leh ee halkaa slashta wixii ka dambeeya. Kadib halka si aad uga saarto intaa ka horeysa, halkaa soo geli qalinka. Kadibna xisaab xaji, dhammaantood ha masaxmaan. Iskana hubi lambaraantaadu inay dhammaystiran yihiin oo ay halkaasi kugu joogeen. Kadibna xaji, copy soo taabo. Kadib waxaad timaadaa pageskaaga, iskaga soo noqo, ama hadda pageskaaga dul joogtana waa okay. Contact uska kusoo dhufo. Kadib meeshan ay ku qoran tahay kor iskaga wada jiid dhammaantii. Kana hooseeya ayaan kasoo bilaabanaa. Haddii kaa kasoo bilaabno waa okay, hadda kana hooseeya ka bilaabanaa. Meeshaas zeroyada horteeda click dheh. Halka zeroyadan doona horteeda inaad click idhaahdo, meesha zeroga hortiisa click odhanaysaa. Marka saa tidhaahdid, waxaa laga yaabaa keyboardka san kuugu soo boodaya. Okay, marka san kuugu soo boodo, one more time waxaad taabataa ta laga masaxo. Markaas ayaa kor soo kacaya, hore kugu imanaya. Iska hubin inaad dul joogto zeroyada dusheeda. Kadib iska masax waxaa zeroga ah meesha ka masax, dhammaantiis ka wada masax. Mid afartaba waad ka wada masaxaysaa. Waxaad kusoo bedelaysaa blogger ID-gaaga saad soo gelinaysaa afartaba.
Waa isku mid. Hadda marka kaa ka masaxo, waxaan taabanayaa copygaas waa kale kan yaala. Haddaanu ii oolna, waxaad samaysaa halka haddaad xajis tiraahdo inuu kaa yeelin baa laga yaabaa. Marka labada fanaxood dhexdooda marka joogtid, waxaad taabataa tan back, entertan taabo ama enterta computerka taabo. Kadib marka saa u kala fogaado, meesha dhexe iska xajiya, banaanka kala fogaatay. Kadibna waxaad kusoo dhufataa, marka soo xajiso, halkaa paste kusoo dhufo. Koodhkii hadda way noo soo galay, waa arkaysaan. Marka waa marka qaar inayna ku yeelin baa laga yaabaa markaad masaxdo inaad halka dhexda qabato. Kolkaas sidaa darteeda waxaad ku xalinaysaa spaceka weyn. Kadib spaceka kasoo masax meesha, nambarkaaguna wax kusoo haro. Spaceta ayaan kasoo masaxayaa dhammaanteed. Gelisay ayaad kasoo masaxaysaa markaasi. Okay, hadda hayar baan back iskaga soo noqonaya. Wax cilada badan ma keenayso. Back marka kusoo noqdo, waan soo soconaya waxoogaa. Hadda waa kaasi. Okay, sidiisii ayaa kusoo celiyey. Haddii ciladaas ku yar qabsato martaa odhanaysaa. Okay, iska sii koobiyeyso mar labaad, si hadduu copy kaa maqan yahay si taabata nafteeda copy sii dheh. Kadibna waxaad gelisaa meesha kale iyaduna zeroyada ah ku bedel. Iyadana waxaad ku bedeshaa ID-kaasi ku bedel. Marka saa uga masaxdo, copygana sidatay taabo si uu kugu soo galo ID-gaaga meesha. Okay, kan xigana sidoo kale waa ka masaxayaa. Paste baan kusoo odhanaya isagana. Okay, marka isagana paste soo idhaahdo, inta yar spacekaasaan ka yar dhex goynaya. Okay, afartaba saasaan odhanayaa, kan kalena saasaan isna odhanayaa. Okay, markaad saa usoo geliso dhammaantood, aad ku bedesho zeroyadii, aad ku bedesho ID-gaaga, si dhammaystiran aad ugu bedesho, waxaad sameynaysaa, waxa kuusoo hadhay, waxaad soo gelinaysaa website-kaaga, aad soo gelinaysaa linkiga website-kaaga ayaa sana sidoo kale soo gelinaysaa. Okay, linkiga website-kaaga si aad usoo geliso, marka hore website-kaaga linkigiisa soo qaado, iyadoo meesha saa kugu sii furan, ama save iska sii dhaadina kuu furnayna dhibaato kuma jirto, waad kusoo laaban kartaa. Ani xaggan dhow baan kasoo tegayaa. Kadibna waxaan ku dhufanayaa view. Marka view kusoo dhufto kadib, waxaan kusoo dhufanaya xagga sare ee website-kayga URL-kiisa sare. Kadibna falaadhan yar ayaan iska taabanaya ama copy baan kusoo qaadanaya. Hadda copy markaan kusoo qaato, waxaan imanayaa meeshan ay ku qoran tahay www.yourdomain.com. Meeshaas ayaad soo gelinaysaa website-kaaga linkigiisa. Okay, si aad usoo geliso, waxaad taabataa meeshan ka horeysa slashta ayaad taabanaysaa. Kadib waxaad iska masaxdaa waxaa hore ku jira your domainka, ka masax meesha. Kadib markaas kasoo masaxdo, ani hadda halkaa waa iga yar masaxantay waxoogaa. Marka haddii linetaas kaa masaxanto, waad soo gelin kartaa oo kii hore laga eegtaa, dhibaato kuma jirto. Saddex yar dhibic, saddexdaa ka weynta ka yartaa yarar baa dhex yaal. Haddii kaa yar masaxanto, hala maaha intaana save gareynba, inta war mar hal mar laga noqdo ayuu ku dhamaa save gareynaysaa, may baa la dhahdaa. Kadib waa lagu soo ceshadaa, wax dhibaata ama keenayso. Waana iska save gareyn kartaa, mar dhow baad ku dari kartaa intaad kasoo eegto marka hore defaultiga siduu yahay. Okay, halkan waxaa ku jirtay forward slash oo double ku jirtay. Kadib waxaa ku qoran meesha www. Hadda hadduuna website-ka ku iibsanayn oo www ku ahayn, horta linkiga sidane ayaynu soo gelinaynaa meesha. Si linkiga usoo gelino, halkaa khasab waxaynu space nidhaahno, kadibna hortiisa nimaadno.
Meesha yar horteeda saa u xajino, still inagama yeelayo. Marka waana space weyneyd aynu odhan jirnay aynu nidhaahnaa ama enterta nidhaahnaa. Markaan enter nidhi, halkaa dhexe ayuu noo baneeyey baynu xajinaynaa hadda. Kadibna waxaan soo odhanaa paste. Linkigan ku sidanay baa kusoo paste garoobaya meesha. Okay, waxaad ka masaxaysaa inta calaamad su-aasha iyo waxaas la socota ayaad ka masaxaysaa. Laba forward haddii kugu jiraan, oo macnaha slash tan xaggaa u jifta haddii kugu jirto laba midha, tan hore labada iska masax, hal midh una kugu jirto. Okay, HTTPS ka iyo waxaana waan ka masaxanaa. Waxaa ka bilaabmo un weriye 23, intaas waxaa ka bilaabmo, intaa kale waan ka masaxanaa dhammaanteed. Hadduu domainku hadda xilligaa ku iibsan yahayna, www keliya taa ayaad raacin doontaa. Okay, hadda saas ayuu inoogu dhan yahay. Waxaad soo gelinaysaa un website-kaaga blogspot.com. Kadibna waxaad odhanaysaa, hadda waxaad odhanaysaa meeshay ku qoran tahay publish. Kadib pagekan ayaan sii qaadanaa si aynu contact us pagekeenii aynu u gashano. Halkan ayaan ku dhufananaa, view ayaan ku dhufananaa. Kadibna waxaan soo qaadananaa pagekan ay noo samaysmay ee contact us pageka. Noocan ayuu noogu samaysmay, oo qofku wuxuu soo gelin doonaa namekiisa iyo emailkiisa iyo messagekiisa. Kadibna halkaas ayuu kaaga soo diri doonaa. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee Google hadhow kaa eegaya inuu website-kaagu uu leeyahay. Okay, linkigiisa sare URL-kiisa kusoo dhufo, sidii si lamida soo koobiyeyso. Kadib waxaad kusoo laabataa website-kaaga, kusoo laabo. Kadibna waxaad timaadaa layout. Kadib meesha ugu hooseysa imow ay ku qoran tahay link list. Kadibna waxaad doorataa meesha ay ku qoran tahay contact us, oo halkana meeshan ay ku qoran tahay contact us qalinkeeda dooro. Kadib meesha hore hash ama HTTP ku jirta ka saar. Kadibna linkigaa sidatay intaasaa qabato, xajiso, paste kusoo dheh. Okay, save dheh hadda, kana save dheh. Dhammaantood pageskii waynu hoos keenay website-keenii oo way noo save garaysan yihiin. Haddaynu hadda eegno, aynu weriya eegno pageka, pageskina hoose dhammaantood way noo samaysnaadaan. About waa inoo samaysan yahay, so on contact usna way noo samaysnaadaa, contact us beautifully way noo samaysan yahay, privacy and policy hore aynu eegnay, way noo samaysan yihiin dhammaantood. Muuqaalkan ma jeclo inuu siisna sii dheeraado. Muuqaalkan waxaan kusoo koobanaa intaasi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.